Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea, Masar ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiskii loogu wareejiyey ciidamada dalka Turkiga xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xaaladdu aada ugu xuntahay ilaa waqtigii ay soo yeedhay inay dalka Turkiga ay gebi ahaanba ilaalinayaan badda Soomaaliya, maraakiibta dagaalka ee dalka Turkigana ay usoo ruqaansadeen xeebaha Soomaaliya. Wafdi ka socda dalalka Maraykanka iyo UK ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. TPLF ayaa ku jira diyaargarow aada u ballaadhan oo ay ku doonayaan gobolkooda gebi ahaanba inuu ka go'o dalka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xooga gaafaanaya milatariga dalka Etoobiya ay 24kii saace lasoo dhaafay ayna u kala kicin hubka aadka u culus hinraagiisana laga maqlayo guud ahaan gobolka Axmaarada. Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladdu aada ugu adag tahay, iyadoo Muuse uu sheegay inuu heshiiska dhaqan gelinayo dagaal ay lagama maarmaan tahay, maamulka Somalilandna ay Etoobiya la safan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay siday argagixisada ula dagaalameen si ka weyn inay ula dagaalamayaan Itoobiyaanka, Itoobiyaankuna ay yihiin argagixisada labaad ee dalka Soomaaliya khatarta ku ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, cirka ayay isku sii shareertay ilaa waqtigii ay Soomaaliya ku guulaysatay inay dalka Turkiga si rasmi ah ay ula midowdo dhanka amniga badda iyo dhaqaalaha. Turkiga waxaan ogsoonahay in lagu wareejiyey xeebaha Soomaaliya ammaankooda inay sugaan ilaa waqtigii lagu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu qalinka ku duugay, baarlamaankuna ay sida ansaxa ay ku ansixiyeen, golaha wasiiraduna ay cod buuxa ku ansixiyeen. Waxaa dhaqan galay heshiiskii badda, maraakiibta dalka Turkiga si toosa ay ugu soo ruqaansan xeebaha Soomaaliya. Dhowaanna waxaa dhici doonta inayna maraakiib maaragtay ama ka kaluumaysta sharci darraa ku kaluumaysta ama kuwa badeeca sharci darraa wada ama kuwa amniga khalkhal gelinaya inaan xeebahaasi soo geli doonin. Dadka Soomaaliyeedna arrintaasi si weyn ayay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale dalalka Eritrea, Masar ayaa si weyn usoo dhaweeyay barnaamijkaasi. Waan ka hadli doonaa qodobkaasi. Etoobiya waxaa laleeyahay intii barnaamijkan soo baxay ama intii ay golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, xaaladda Etoobiya way isbedeshay. Etoobiya waxaan arkaynay miidiyaha Itoobiyaanka oo si weyn u qaadaa dhigaya guusha ay Soomaalidu gaadhay, ayagoo dhahaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 130 milyan Itoobiyana ayuu been u sheegay oo waqtigii xilka laga qaadi lahaa. Asna horey wuxuu ugu celcelinayay haddaan badda geyn waayo dadkan way soconayaan, waa inaan hor dhaaf. Maxaan ku qiyaasi karnaa guusha Soomaalida iyo jabka soo gaadhay Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta in Etoobiya markaasi arrimaha hadda ka socdo Soomaaliya aada uga naxeen waa sax. Abiy Axmed inuu la yaaban yahay heshiiskaasi oo markaasi weliba si deg dega loo ansixiyay waa muhiim, waana sax. Marka Etoobiya waxay qorsheynaysay inay badda Saylac ama Lughayo mid kamid ah inay qaataan. Maalmihii lasoo dhaafayna ayaga Somaliland muran ayaa udhexeeyey oo waxay dhahayeen heshiiska hala kordhiyo, 100 sano hala gaarsiiyo, meesha la yiraahdo Lughayana 20 kilomitr meesha nagala sii lahaa 35 kilomitr hala siiyo. Marka ayagaaba muran ka dhexeeyey. Haddana waxa waaye Turkiga in heshiis amni lala sixdo oo dhanka cirka iyo badda iyo berrigaba wax weyn ayay Soomaaliya u tahay, waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo yeetay. Mucaarad iyo muxaafid iyo qof kasta Soomaaliyana arrintan waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya ku saxsan yahay inuu weliba heshiiska soo dejiyana. Waxaa qayb weyn ka ahayd qashaadii lagu sameeyey madaxweynaha markii uu tagay dalka Etoobiya. Marka waxaad dareemi kartaa in Itoobiyaanku hadda ay fashil ku fadhiyaan oo xaaladdu ay ku adag tahay. Muuse Biixina oo markaas la yaaban yahay qaabka wax u socdaan, walow asaga ooyin oo afka furtay. Dadka Itoobiyaanka gudahoodana waxay leeyihin waa run, ilaa iyo 130 milyan, 120 milyan oo Etoobiyaan ayaa been lagu maawelinayay. Beentina 2 bilood kadib way soo gabagabowday. Haddana waxay maraysaa runta Abiy Axmed inuu iscasilo oo iskaga tago meesha ama in markaasi xal kale oo keeno, laakiin Turki lama dagaalami karo, mana suurageli karto inay markaasi Etoobiya hadda weerar ay qaado, maadaama nimankan lagu magacaabo Turkida iyo weliba heshiisyo kaloo caalamiga soo socdo ee dhibaato keeni doona. Marka heshiiskan wuxuu socon doonaa 10 sano, sida shalay lagu seexay baarlamaanka iyo golaha wasiirada hortooda. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu argagixiso ay la dagaalamayaan, argagixisada hore la dagaalamayaan Shabaabka.
Inay markaasi tahay argaxiso kale ina soo korortay, taasoo markaasi ay tahay in, maxaa la dhahaa, Itoobiyaanku ay yihiin ayagana argaxiso kale, sheegeen in badooda ay kala dagaalami doonaan, ciidamada Turkiga ay imaan doonaan, maraakiibta keeni doonaan, in ciidamo Soomaaliya tababaro dhanka badda lagu dari doono, maraakiibtana ay wax ka raaci doonaan, calanka Soomaaliyana maraakiibtaas lagu dhejin doono iyo kan Turkiga, taasoo markaasi guul weyn ummadda Soomaaliya usoo hoynaysa.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Waa dhab inay ummadda Soomaaliyeed gulo waaweyn gaadheen, inay ciidamada Turkigu ay xeebahooda ilaaliyaan, Itoobiyana ay dib candhuufteeda u laqday. Dalka Etoobiya, Gooniyow, sidaad ogsoon tahay, waa dad tiradiisu ay aada u badan tahay, 120 ayay kor u dhaafeen dadkaasi Itoobiyaanka. Waayadii ugu dambeysay korneylkan da-da yar ee aadka u salka fudud wuxuu ku maaweelinayay inay lagama maarmaan tahay inay ay bad hesho Etoobiya. Waagii ugu horreysay ee barnaamijkani bilaabanya, sidaan wada ogsoonay ama sidaan warbaahinta aan ku sheegnayba, markii ugu horreysay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dalalka maaragtay Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya in ay number one iyo number two u yihiin iyo number three ay u kala yihiin. Waxaan ogsooneyn ayadoo oo dadku ay leeyihiin waa Eritrea meesha uu duulaanka ku yahay, uu afkiisana ku sheegay inay laba dekadooda hore lahaan jireen, oo dekadahan Casab iyo dekad kale oo dalka Eritrea iyadana ku taala inay lahaan jireen, ayna soo ceshan doonaan. Dowladda Eritreana waqtigaasi ay heegan gashay, ayna ku sheegtay riya maalmeed inay tahay waxa Abiy afkiisa kasoo yeedhaya, ayna ciidamo aada u tiro badan ay xuduudkooda soo dhowbeen. Aan ogeyn gobol ka mid ahaa dhulka ee Etoobiya ee xorta ama waqooyiga Etoobiya ama gobolka Tigray ahna inayba ciidamada Eritreyaanku ay haystaan hadda 5-tii sano ee ugu dambeysayba ay gacanta ku hayeen, oo weli Etoobiya ay u maaraan la'dahay inay gasho gobolkaasi ama ciidamadaasi ay ka saarto. Ma la dhihi karaa Etoobiya maadaamay Soomaalida ay ku fash number one iyo number two buu sheegay, number one-kii Soomaaliya ka dhigo dee dhawaaq waxaa la sugayay ah inay u dhaqaaqaan. Waa kii 1-dii January la galay heshiiska Muuse Biixi Cabdi, waa kii dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba ka tallaabsaday. Laakiin barnaamijka waxaad moodaa Ilaahay mahadii inuu soo xidhmay oo Soomaaliya ay walaalaheed iyo saaxiibadeed ay u qaylo dhaansatay. Haddana barnaamijkaas uu fashil qarka u saaran yahay. Ma laga yaabaa Etoobiya inay mar kale ku duushay Eritrea?
Horta suuragal ma ahin, mana u sahlanay. Eritreana way ka dhib badan tahay Etoobiya, wayna ka awood badan tahay, maadaama la ogyahay qaabkay ugu xoroobeen, dagaalkay la soo galeen, awoodday u muujiyeen. Inta mar Etoobiya isku dayda inay bad Eritrea ay leedahay ay qaadato iyo ceebta ay kala kulmeen ayaa markaas la dareemi karaa. Marka uma sahlano. Wararku waxay sheegayaan in haddii heshiiskii Soomaaliya ay ku fashilmeen, Etoobiya hadda ay u wacan doonto heshiis caalami ah oo ay la geli doonaan dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Lamu, ee markaasi xiriir kala sameyn doonaan. Canshuurta ee faraha badan ee Jabuuti ay ka qaadana oo saddexda 3.9 billion ka ah in laga yareeyo, si markaasi canshuur intaas ka yar Kenya ay u qaadato, ayaguna markaasi wax weyn ay markaasi u sameyn doonaan, heshiiskaasna oo dhaqan geli doono. Halkaas ayay rabaan inay u wareegaan maadaama Soomaaliya ku fashilmeen. Muuse Biixi laakiin wuxuu ku adkeysanayaa in heshiiskan oo dhaqangal yahay, wax ka hadli karana aysan jirin. Dowladda Soomaaliyana markaasi waxa ay sheegaysa inay waxba kama jiraan. Marka Etoobiya hadday ku fashilantay, Soomaaliya waxay usoo wareegi doontaa dalka Kenya, heshiis rasmi ayaana geli kartaa. Ma jirto koox sida Muuse Biixi oo kale ama maamul goboleed heshiis lala galayo ma jiro, oo waxay noqonaysaa in dowladda Kenya si toosa xiriir loola sameeyo. Marka Abiy Axmed dhanka hadda ku fashilmay, dhan kale ayuu shacabka Soomaali shacabka Etoobiyaanka kuma dadaalin doonaa. Waan arki doonaa wax kasoo kordho, laakiin u malaymaayo inuu Eritrea ku degdegi doono. Eritrea waa 5 milyan ilaa 6 milyan la sheegaa, 3 milyan oo kamidana waa ciidan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ciidamada ay haystaan inay aada u badan yihiin. Weliba gudaha dalka Etoobiya gobollo badan ayay ka haystaan, oo waxay leeyihiin annaga ayaa markaasi dad nooga dhinteen, gobolladana inay qaadan doonaan oo badan tahay, gobollada hadda ayaga iyo Amxaarada ay ku sugan yihiin oo dhulka Tigrayga laga kiciya ah. Marka waxaad dareemi kartaa inay awood weyn ay leeyihiin nimanka Eritreanka. Siyaasa Forkan wuxuu sheegay bal bad iyo bar iyo beri iyo meel walbay noqotaba waan ka difaacanaynaa dalka Etoobiya dowlcal nagu soo duulo ama nagu soo xadgudbo. Marka Abiy Axmed meel uu aado madaxa geliya ayuu leeyahay, waana nin sida aa sheegtay, waa nin yar oo sal fudud oo markaasi aan iscontroli karin. Waxyaaba uu sameynayna wax kala taliya ma lahan, la taliyaan rasmi oo caalamiya ma lahane. Waa nin seeflabood ah, seeflaboodna markaa tahay meel xun ayay markaasi kula gelaysaa. Dadka Soomaaliya waxay dhahaan tiqsiga dulduulkiisa bato, marka dambe fuud kuleel dhexda dalaq ka dhahaa. Fuud kuleel hadda uu galay Masar ayuu hadda lagu halagalay, maadaama dowladda Soomaaliya ee Masar amniga ku wareejisay muddo 10 sano ah. Heshiiska Abiy Axmed halkaas ayuu ka baxay.
Turkiga.
Ha, Turkiga. Abiy Axmed meesha ayuu ka bixi doonaa oo ku fashilmi doonaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dalalka Masar iyo Eritrea oon ogsooneyn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhowaan booqasho labadaba ku wada tegay saaxiibtinimo, sidii si wada jir ah ee heshiis maaragtay saddex geesood ahna loo wada galay si dalalka si wada jira loo difaacan lahaa. Ma laga yaabaa Masar iyo Eritrea in ay qudhigoodu ay kusoo biraan dhanka ciidanka, maadaama Soomaaliya ay hadda ciidamada ATMIS sanadkan 2024-ta ay ka bixi doonaan, Inay ciidamada dalalkaasina ay qayb ka noqdaan amniga Soomaaliya si xuduudihiisana loo xaqiijiyo. Sidoo kale dowladahaasi way u hambalyeeyeen Soomaaliya guusha ay ka gaadhay dhanka badda iyo dalka Turkiga heshiiska ay la gashay. Maxay dhaheen dalalka Masar iyo Eritrea ee bayaanka ay soo saareen ay kusoo dhaweeyeen heshiiska ay galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga?
Qoraalo kala duwan ay soo saareen dalalka Masar iyo Eritrea, ayagoo sheegay in heshiiska dowladda Soomaaliya la gashay nimanka la yidhaha Turkiga inuu yahay mid wanaagsan, u wanaagsan shacabka Soomaaliyeed, u wanaagsan Geeska Afrika, u wanaagsan Africa oo dhan. Marka waxay yidhahdeen heshiiskani oo dhaqangalkiisa iyo dadejintiisa wax weyn ay Soomaaliya u tari doontaa, waxaana fashilmi doona qolooyinkii dulmiga ku socday ee Soomaaliya ku xadgudbayay ama dhibaatada fara badan rabay inay u geystaan ayaa markaasi meeshaas ku fashilmay. Waxayna sheegeen heshiiska inay taageeri doonaan, waxaana weliba dhici karto in heshiisyo kale oo caalami ah oo weliba dhaqaale iyo wasaarad military lagu siin doono in ayaguna ay la geli doonaan, maadaama ay doonayaan iskaashi caalami inay la galaan. Xataa wararku waxay sheegaya Eritrea in laga yaabo iyada naftigeeda inay Turkiga heshiis la gasho si ayadana markaasi badeeda iyo difaaca markaasi u hesho. Marka waxaad dareemi kartaa in 100% heshiiskaasi caalamka intiisa badan laga soo dhaweeyey, Soomaalidu ay soo dhaweeyeen. Qof walba Soomaaliya maanta uu leeyahay guul ayaan gaarnay mar haddaan Turkiga heshiis la seexanay, mar haddii baddeena aan u baqaynin, Muuse Biixi iyo maamulkiisana ay jahwareer ku jiraan, Abiy Axmedna xaaladdu ay ku xun tahay, farxad ay yaranrayn ayaan joognaa. Marka wadamadaani Masar iyo Eritrea waxay aada u danaynayaan inay Etoobiya fashilanto, wayna fashilantay. Heshiiskana 100% way soo dhaweeyeen, waxayna dhan waa heshiis dhaxalgal ah, mustaqbalka iyo markaasi aayaha Soomaaliyana ka turjumaya. Turkiga heshiiska ay la galeen marka dadka Soomaaliyeed, heshiis ay Turkiga lala galay amni ayaa la leeyahay. Dadku inay isweydiiyaana fiican, maxay dowladda Soomaaliya ay heshiiskaas amniga ula gashay, maxayse ka faa'iideysaa, maxaase Turkigu faa'iidaya marbaa heshiis amni la galay? Dadku waxay leeyihiin heshiiska wuxuu noqon doonaa 30% ayaa heshiis ayaa jira oo kalluumeysiga kheyraadka Soomaaliya kasoo baxo oo la dhoofiyo, sida kalluunka iyo waxyaabaha kale, iyo xataa lacal shidaal haddii la qodo Soomaaliya laga qodo gudaheeda, waxay noqon doontaa in Turkiga oo 30% qaato, Soomaaliyana 70% ay qaadato. Weli ma jirto shirkad saas usoo bandhigtay, maalgashi ka samaysay oo tirahda 30% aan qaadanayna, 70% Soomaalida lagu celiyo, ma jiraan. Shirkado badan isku daya inay shidaalo kasoo saaraan, kalluumaysiga inay qandaraas la galaan, waxyaabahaas oo dhan waxay sameynayaan wax aan wanaagsanayn. Marka tan waxay isku bedeshay kaga wanaagsan tahay 30% in shirkadda iyada qarashka ay bixinayso, dalka Turkiga oo qarashka bixinayo, saanad military oo bixinayo, ayagana markaasi wax walba ay noqotaba ciidamada Soomaaliyeedna tababaraya, kuwa badda iyo kuwa maxaa la yidhaha berrigaba tababar dheeraad siin doono, kheyraadka soo baxana 30% ay qaadan doono. Waa wax weyn ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhaweynayna. Marka heshiiska Turkiga wuxuu dhigayaa wax alla wixii maalgashiya 30% inay qaataan, wax alla wixii oo markaasi aan maalgashi aan ahayn oo dowladda Soomaaliya lagu caawinayo ama lagu tababarayana Turkiga ayaa bixin doono. Weliba waxaa usii dheer diyaarado iyo saanad military oo dheeraad ah iyo maraakiib in la siin doono. Xeebaha Soomaaliyana beri wixii ka dambeeya Turkiga ayaa ka mas-uula shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ee dhankaya waxaan aadaynaa Itoobiyada sare. Waxaa jira wafdi heer sara oo ka yimid dalka Maraykanka iyo UK oo gaadhay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Caasimada Tigray waayadii ugu dambeysay waxay martigelinaysa wafuud kala duwan oo heer caalami ah oo soo gaadhaya halkaasi, ayagoo diyaarado si toosa ee uga soo degaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Waxaa laleeyahay xoogaga TPLF waxay si toosa ula xidheen dalalka Maraykanka iyo Yurub oo ay kala hadlayaan xaaladda gobolka Tigray sidii loo maalgelin lahaa, iyadoo laleeyahay qunsuuliyeedo Maraykan ay leeyihiin waxaa laga furayba caasimada gobolka Tigray oo si ay ula dheelgarayaan. Waxaan ogsoonahay inayna TPLF wax xidhiidh oo wanaagsan aan la lahayn dowladda federaalka Etoobiya, ayna madaxdoodu ayna tegin Addis Ababa, inayna diblomaasiyintoodu ayna joogin Addis Ababa. Hase yeeshee Maqala ay tahay meesha ay kula kulmaan safaaradaha iyo maaragtay diblomaasiyiinta danta gaarka kale gobolka Tigray. Xoogan TPLF siyaasadooda dhanka arrimaha dibadda aad bay u sarreysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayagaa kaga sarreeya. Dabcan Tigraygu waa nimankii muddada dheer soo maamulayay dalka Etoobiya. Weli waxaa laleeyahay xukunkoodii arrimaha dibadda waagi ay soo xidheen ayaa u shaqeeyay, xataa iyagoo dowladda Etoobiya ku qasbay in ay wax walba ay ogolaato oo ay Tigrayga dantooda. Dhawaan waxaan ogeyn inay gobolkaasi Tigraygu ayba go'doon geliyeen dalka Etoobiya dhanka dhaqaalaha, oo ay dowladaha Maraykanka iyo UK iyo ay ku qasbeen inaan Etoobiya dhaqaala siinin, oo ay ku sheegeen dhaqaalahaas in Tigray lagula dagaalamay hadduu gacanta dowladda Etoobiya galo, oo dowladda Etoobiya lagu shardiyeeyey inay TPLF la heshiiyaan, TPLF howlaheeda dhan loo fuliyo. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba diiday arrintaasi oo sheegtay inay Tigraygu ay yihiin niman maaragtay goonigoosada, dalka Etoobiya midnimadiisana kasoo horjeeda. Si kastoo ahaataba, Tigray iyo Abiy Axmed kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Labada qolana qolaba qolada kale ayay ku eedeynaysaa in ay kasoo horjeedo midnimada dalka. Laakiin Tigraygu waa niman aada u siyaasad fog. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana Waxaa la leeyahay hadda fashil buu qarka u saaran yahay, ayadoo Abiy Axmed heshiiska Soomaaliya Turkigu ay galeen uu ku noqday mid dhabar jab ah. Sababta maxaa yeelay wuxuu ku maawelinayay dadka Itoobiyaanka inay bad ayaga ay u gaar yihiin heli doonaan, inuu dhulka Itoobiya intaa kasii ballaaran doono, gobolka Faafan ee beeraha iyo wax soo saarka lahaa inuu noqon doono gobol wadamareen ah, dhul ay Itoobiyaanku ay ka xeeba tagaan ama ka kalluumaysa tagaan, oo wixii Soomaaliya lagu arkana hor loo sii laadi doono. Hase yeeshee arrintaas waxaad moodaa inay hadda fashilantay, qorshahaana uu gebi ahaanba soo gabagaboobay. Abiy Axmed waxaan arkaynay heshiis ay dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen oo ah dhanka dalxiiska ee dhanka horumarinta, oo qudhigeedu aan filayo inay Itoobiya hadda xaggaasi ay usoo janjeersanayso. Laakiin si kastoo ay ahaataba, Itoobiyaanku waxay leeyihin hadduu Abiy Axmed uu badda geyn waayo Itoobiyaanka 100-ka malyan uu horkici waayo oo dekadaasi ay fashilanto, way uga dhammaatay xukun. Sababtoo tahay gobolka Axmaarana ma tegi karo, Tigrayna ma tegi karo, Oromiyana ma tegi karo. Addis Ababa iyo Jigjiga miyuu udhaxaynayaa? Waa may. Intaana Itoobiya ma anfacayso. Itoobiyaankuna waa dad sidooduba marka ay dhibaatadu ka tanbadato ayay xanaaqaan. Hadda waxa kaliya la sugaya waxaa waaye inay duufaan dibadbax ay bilaabato oo Abiy Axmed kursiga lagaga tuurayo, Addis Ababana uu seexan waayo, kadibna uu iskaga cararo. Asagana hore waxaa looga hayay inuu hadduu guulaysan waayo uu shacabka hor dhaafi doono, laakiin uu ku tala jiro sida uu kasoo gaadhay boqoradii hore ee Itoobiya sida Menelik iyo Xayla Zalaase iyo kuwo badan oo Itoobiya soo xukumay sida Malis, in ay dhammaantood ay dardaarmayeen markay tegayeen dadka iga dambeeya ama jiilka iga dambeeya ayaa Itoobiya bad iyo deked gaadhsiin doona. Waa 24 sac uu ku sheekeynayay webiga Abay maalinkaan imanaya. Waxaa la ilahaa buu yidhi, war Masar waa dowlad awood badan, haddaad isku daydo hal mar bay dhulka inala jarayaan. Waan ka guulaysanay bir Masar, 100 jeer bay hanjabaadii fariiman usoo direen bir, laakiin geesinimadanada Etoobiyaanimadanada ayaan ku guulaysanay bir. Maantana koronto ayaan ka dhalinaynaa, qaaradda Afrika o dhan baana korontada siin doonaa bir. Itoobiyana halkaasi dhaqaala badan ka heli doontaa. Haddana waxaan helaynaa bir xeebo aan annaga inoo gaara, taana kuwo badan baa haddana la bir ka jooga, waad ku hongoobaysaan, laakiin calool adayga geesinimo ayaan ku galaynaa bir. Laakiin waxaad moodaa hadda inay taasi fashilantay. Gooniw dib baan kugu soo laabanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladdu way ku adag tahay, wuuna dhawaaqay, wuxuuna sheegay barnaamijkan inuu hirgelinayo, uuna marnana ayuuna hakan doonin. Seed u arta hadalka Muuse?
Muuse Biixi horta waxaa waye nin daad qaaday xumbo cuska ee Soomaalida dhahdaa. Waxaa u malaysaa in Muuse uu soo fashilmay, meel walbana ay kasoo xidhantay. Heshiiskaani waa dhaqan gelinaya dadka u sheegaa mogiye. Heshiiskan asaga Abiy Axmed mar hore isku dhaceen, saddex jeer oo la fariistay waa lagu kala tegey, waataan hore warkeena ugu sheegnay. Haddana weli way taagan tahay, iyadoo tii ay taagan tahay Abiy Axmed wuxuu diiday inuu Muuse Biixi mar kale la kulmo. Jigjigo isku dayay inuu ugu tago, uu ka diiday. Wajaal inuu yimaado Abiy Axmed markaasi Muuse uu rabay, uu ka diiday. Addis Ababa inuu tago rabay, uu ka diiday. Intiiba waxa uu ku fashilmay. Marka Muuse Biixi qof heshiis la seexanaysa ma jirto, heshiiskiisa meel cidla ayuu taagan yahay. Laakiin calaacalka uu shalay soo jeediyay uu dhahayay madaxweynaha Soomaaliya heshiiska oo galay iyo qad Turkiga uu soo dhaweynayay, wuxuu rabaa keenay iyo Masaarida waxba nagama gelin, heshiiskan waa dhamaystirayna ayuu ku adkeysanaya. Laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqatay calaacal iyo markaasi cataw, maadaama xaaladdu hadda ay jaq ku tahay Muuse Biixi, meel wax wadana uu la-yahay. Marka waxaad dareemi kartaa in teeda kale uu bilaabay inuu ka hadlo kiiskii wiilkii la dilay Cabdinaasir markaasi Muuse oo lagu dilay magaalada Dahable, lagu dilay magaalada Muqdisho, ayuu asna kiiska kusoo daray meesha, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya u haystaan dilka wiilkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse Biixi in wax gacantiis ku jira aysan jirin. Teeda kale dowladda Soomaaliya safarada ayay ka xirtay muddo 2 bilood heshiiskaas u seex kadib, marna dibadda muusan aadin. Waxaad dareemi kartaa marka in laga guuleystay oo Abiy Axmed oo hadda meel cidla uu iska fadhiyo, Muuse Biixina oo asaguna kasii daran yahay Abiy Axmed, oo ninka maanta kabla yurarka oo meel u ciirsado iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay reer Somaliland balla inuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Marka jaawareer a haysto wuuna ceebeysan yahay. Maantana wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud waxba ma geli karo, heshiisna ma keeni karo. Marka fadhigiisa loogu tegi doonaa Muuse Biixi.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale waxaa jira hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu uga hadlayay dagaalka lagula jiro xoogaga argagixisada iyo dagaalka Itoobiya ay dalka Soomaaliya u cilaamisay iyo soo jeedka Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud maxuu ka yiri dagaalkii xoogaga argagixisada lagula jiray ee dalka lagaga xoreynayay iyo hadalka Itoobiya? Madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay labaduba inay u siman yihiin argagixisadii Itoobiya, labaduba inay yihiin laba walaalaha, si wada jirahan loola dagaalami doono. Sideed u aragtaa hadalka kasoo yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa wuxuu ku sheegay in argagixisadu keliya aysan ahayn ururka Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan, laakiin wuxuu sheegay in argagixiso kale ay soo baxday oona ula jeeda dalka Itoobiya, isagoo sheegay argagixisada dhulka haddayna haysato Al-Shabaab ay yihiin, maanta inay soo baxday argagixiso baddeena kusoo duushay, inaan iska celinana ay diyaar ay tahay.
Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay haysato ciidamo badeed, laakiin ay u baahan taha tayeyntii iyo in ciidamadani ay helaan maraakiib ku howlgalaan. Marka ciidamada Turkiga ayaga laisku dhafi doono, kadibna xeebaha Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan oo Lughayo iyo Seelac iyo ay Berbere meel walba ay tahay ay tegi doonaan. Weliba waxay waardiyen doonaan kalluumeysiga sharci darrada ee ka socdo gudaha badda. Waxay kale waardiyen doonaan, ay ilaalin doonaan in xeebaha Soomaaliya ka dhashaan burcadbadeeda. Waxay kale waardiyen doonaan qof kasta oo qashqashaadayso in markaasi xeebaha Soomaaliya lagu soo xadgudbo ama qof kastoo dulmi lasoo gasho ayay markaasi ka hortegi doonaan. Marka dowladda Soomaaliya way guuleysatay arrintaasna. Wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la dagaalanaa nimankaasi argixisada ula jeedo dalka Etoobiya. Waana wuxuu sheegay in markaan wixii ka dambeeyo Turkiga lagu wareejiyey amniga cir iyo dhul iyo bad, meeshay rabta ha noqotee, in Turkiga loo deyn doono. Guul ayaana markaas ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Madaxweynahan wuxuu sheegay in argixisada hadda aan la dagaalamo argixis ka daran inay yihiin dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.